Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha maamulka Puntland, kuna amray in si shuruud la-aan kusii daayo guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan albaabadu u xiran yihiin la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Maamulka Puntland oo gaashaanka u daruuray dalabka Madaxweyne Farmaajo ee ahaa sii deynta guddiga wadada Boosaaso, taa beddelkeedana sheegay in maxkamadda ay soo taagi doonaan guddiga dhismaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo oo kulan wadajira la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo danjiraha Britain oo looga hadlayay doorashooyinka sannada 2021-da. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo wakhti dheeri ah ugu daray diiwaangelinta musharaxiinta uu taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay wafdi ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo mooshin ka gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Maraykan ah kusii qulqulaya Sacuudiga iyo xiisada Bariga Dhexe oo cirka iskusii shareeraysa. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxayn qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sannada 2019-ka. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xiriiray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu khadka telefoonka kula xidhiiray hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, una sheegay in guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu sida ugu dhaqsiyaha badanla ku sii daayo. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed ee lagu jaangoynaya qorshaha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta baahinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed loo qabanayo. Dhan kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii, isagoona sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo odayaasha dhaqanka si shuruud la-aan ah ay kusii dayaan, xorriyadoodana dib u siiyaan guddigaasi dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee xabsiga loo taxaabay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay xoojinta iyo ilaalinta midnimada iyo aasaaska dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka ah ee ku dhisan wadatashiga iyo wadajirka qarannimada dhammaystiran oo Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inuu kala hadlay sida loo sii dayn lahaa guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay, lana sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu xidhay, kadib markii la sheegay in guddigaasi lacago ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi ay ugu deeqday dhismaha wadada magaalada Boosaaso dhexmarta. Taasi ayaana ka caraysay maamulka Puntland, waxaana la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland uu amray guddigaasi in lasoo xidho. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaala. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan xasaasi la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulan kula qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taalla iyo arrimaha dhalinta dadaalada la iskugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay uga tashtaan ayaha iyo dhismaha dowlad goboleed Galmudug oo loo dhan yahay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga xusuusiyey shaqada adag ee loo igmaday iyo inay qabtaan, wuxuuna faray in sida ugu habboon uguna daacadsan ee ugu shaqeeyaan sidii iskugu keeni lahayeen bulshada Galmudug iyo si ay gogasha Dhuusamareeb u taalla iskugu iman lahaa ugana soo bixi lahayd natiijo ay ku farxaan, farxad gelisana dhammaan reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna Galmudug uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay in ay guddiga la shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda saaran shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, taasi oo la filayo in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga hogaaminayo ayaa muddo hal bil ku dhowaada waxay ku sugan yihiin maamulkaasi Galmudug, iyagoona u joogo dhismaha Galmudug si sal adag oo ka shaqaynaysa danaha reer Galmudug kana qayb qaadata horumarka dalka. Markana maamulka Puntland ayaa ka hor yimiday dalabkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in la sii daayo xubnaha xiran ee ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso, waxaana taas beddelkeeda maamulku ay sheegeen xalay in ay maxkamad soo taagi doonaan xubnaha guddigaasi ee xiran. Xubnahan ayaa loo haystaa kaalmo dhaqaale oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu talagalay dhismaha wadada magaalada Boosaaso. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa sheegay in xubnahan lala xiriirinaya loo haysto in ay xadgudbeen sharciga, islamarkaasina la soo taagi doono maxkamad. Dadkan xiran waa muwaadiniin lagu eedeeyey, baaritaano ayaana la marin doonaa, ayuu yidhi, kadibna maxkamadda ayaa la geyn doonaa, wixii sharcigu ka qabo ayaana lagu xukumi doonaa. Haddii ay helaan dembiilayaal ay noqdaanna waa ay sii xidhnaan doonaan, haddii kale oo waxba lagu waayana, waxuu sheegay xeer ilaaliyuhu in la sii dayn doono, balse maxkamad lasoo taagi doono. Waxaan u sheeganaa inaysan jirin cid sharciga ka sarreysa, islamarkaasina qof lasoo eedeeyay aysan jirin cid dayn karta madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Deni midkood toona ha ahaadee. Waxaa sii dayn karaa keliya, ayuu yidhi, maxkamadda marka ay ka qanacday inaysan dembi lahayn eedeysanayaashan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la xidhiidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo kala hadlay sii deynta si shuruud la-aana guddiga wadada magaalada Boosaaso, kuwaasi oo Khamiistii xabsiga loo taxaabay. Puntland ayaa ka carootay dhaqaalo gaadhaya 150,000 oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso, iyadoo danaynaysay maamulka Puntland in dhaqaalahaasi dowladda Federaalk Soomaaliya ugu deeqday guddiga in lasoo mariyo maamulka Puntland, balse taa beddelkeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa guddiga dhismaha magaalada Boosaaso ugu shubtay akoonno ay leeyihiin, kaasi oo lagu talagalay in lagu dhiso waddo dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlayay shalay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hareen martay sharciga, wuxuuna sheegay in shakhsiyaad ay gacanta u gelisay dhaqaalihii ummadda ay lahayd. Wuxuu sheegay in sida sharcigu ahaa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hareen martay, looguna talagalay in dowladda dhexe haddii ay ugu deeqaso maamul goboleed ama maamul goboleedyada ay ahayd in ay soo mariso hanaanka sharciga ah, sidoo kalena bangiga dhexe ay u soo mariso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan wadajir ah ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya Ben Fender. Madaxweynaha ayaa kala hadlay wakiilka iyo danjiraha muhiimadda ay leedahay dowladda Federaalk Soomaaliya in laga gacan siiyo dhammaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay diyaargarowga doorashooyinka kusoo foodleh dalka ee sanada 2021-da iyo baahinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waqti dheeri ah u sameeyey xilliga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynenimada maamulkaasi oo ku ekayd shalay oo Sabti ahayd. Qoraal ka soo baxa guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xilliga diiwaangelinta musharaxiinta lagu daray 4 maalin oo dheeraad ah si fursad loo siiyo musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo musharaxiin tiro yar ayaa si rasmi ah isku diiwaangeliyey, waxaana musharaxiinta badankoodu weli ay yihiin kuwa aan isdiiwaangelin, iyaga oona Ka walaacsan dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland, kuwaasi ay ku eedeeyeen inay u xaglinayaan hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo mar saddexaad rabay in xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland uu u soo laabto. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ayaa ku eedeeyay guddiga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland inaysan ahayn kuwa daacad ka ah ama dhexdhexaad ah, kuwaasi ay sheegeen inay u afduuban yihiin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Islaan oo ka hadlayay markuu soo diiwaangeliyey ayaa sheegay in hadallada ay musharaxiinta u taagan xilka musharaxnimada ay sheegayaan kuna eedeynayaan in ay iska joojiyaan, wuxuuna sheegay inay ku qancaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo si hufnaan ah u shaqeynaya, sida uu hadalka u dhigay. Balse inta badan musharaxiinta isbedeldoonka ee maamulkaasi Jubbaland ayaa waxay eersanayaan in guddiga doorashooyinka uu gacantiisa kusoo xushay Axmed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in ay u xaglinayaan, sida ay sheegayaan qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland u tartamaysa, iyagoona walaac ka muujiyey habka ay guddigaasi wax u wadaan. Welina musharaxiin badan oo ka tirsan kuwa u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland ayaa ka cagajiidaya inay isdiiwaangeliyaan, qaataan shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, iyagoo ka walaacsan haddii ay isdiiwaangeliyaan, dhiibaan lacagahaasi lagu xidhay in ay waayi karaan, suurtagalna ay tahay in guddiga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland ay u afmaruuriyaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, kaasi oo awood iyo xeelad u adeegsanaya hanaanka doorashada maamulkaasi Jubbaland. Weli waxaad la socotaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibayaal. Qeybaha dhexe wararka ayaa daawanaysaan. Markana xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa mooshin ka gudbiyey maxkamadda sare ee maamulka Puntland, iyagoona ku eedeeyey in qodobo ay ka mid yihiin cadaalad darro iyo musuq maasuq baahsan oo ku kaceen xubnaha sarsare ee maxkamadda maamulkaasi Puntland. Eedeymahan loo soo jeediyey maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxaa kale oo ka mid ahaa in khilaaf muddo dheer ka dhex taagnaa kana jiray xubnaha maxkamadda sare ee Puntland, taasi oo aan weli la xalin, xalna laga gaadhin. Weli waxaa daawanaysan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ku salaysnaa qiimeynta xaaladda amni iyo dhaqaale ee dalka, iyagoo oo ku guda jiray diyaarinta cilmi baaris ku saabsan iskaashiga amniga iyo isdhexgalka dhaqaalaha dalalka kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa uga mahad celiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya soo dhoweynta diran iyo martiqaadka wanaagsan ee u sameeyeen, iyagoona bogaadiyey tallaabada dib u heshiisiinta ee ka socota dalka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dhanka siyaasadda laga gaadhay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay wafdiga dadaalada ay ka qayb qaadanayaan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xoojinta amniga, kobcinta iskaashiga dhaqaalaha iyo xal u helidda caqabadaha siyaasadda ee dalalka Geeska Afrika. Booqashada wafdigan ayaa qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha golaha dowladda iyo xeerdheelayaasha Soomaaliyeed iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda. Kulankan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursad, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo la taliyaha madaxweynaha. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibayaal. Qeybaha dambe ee wararka ayaanu kusii dhownaa. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirnana, Maraykanka ayaa boqolaal kun oo askari oo ciidankiisa u diray dalka Sacuudiga, kadib markii Boqor Salmaan uu dalbaday in ciidamadaasi loo keeno, xilli ay sii kordhayso xiisada ka taagan dalalka reer galbeedka iyo dalka Iiraan. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa baahisay in boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, uu ansixiyey in ciidamada Maraykanka la geeyo Sacuudiga, laakiin saxaafadda Maraykanka ayaa shaacisay in ciidankaasi ay bishan oo dhan ku qulqulayeen saldhigga ciidamada Suudaan ee duleedka magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga.
Ciidamadan ayaa wata diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada difaaca, waxaana lagu wadaa inay u diyaargaroobaan dagaal bisha soo socota, iyagoona tiradooda gaari doonto wax ka badan 2000 oo askari oo u badan ciidamada cirka, waxaana kordhin doonaan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo horey saldhigyo waaweyn ugu lahaa dalalka Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in haddii Sacuudigu uu doonayo inuu ilaaliyaan Maraykanku, ay tahay in ay taasi beddelkeeda bixiyaan lacago malaayiin ah. Sacuudiga ayaa sanad walba Maraykanka iyo reer galbeedka ka iibsada hub casri ah oo qiimihiisu lagu qiyaaso malaayiin dollar. Sidoo kalena Sacuudiga ayaa isku kalsoonayn militari ahaan, iyagoona maciin biday ciidamada shisheeye marka ay khatar soo wajahdo dalalka gobolka qaarkood. Guud ahaana, saaxiib yaal, waana intaas warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir. Daawada, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe videogana like saar.